Iyadoo malaayiin muslimiin ah ay gudanayaan waajibaadka xajka oo ka mid ah tiirarka Islaamka, ayaa waxaa culimada Soomaaliyeed ay bulshada ugu baaqeen in laga faa'iidaysto soonka maalinta sagaalaad ee Carafo. Maalinta Carafo ayaa muhiimad gaar ah u leh bulshada muslimiinta, maadaama iyada oo buurta Carafo ay xujayadu taagan yihiin ay soo degeen aayado muslimiinta ugu bishaaraynaya in diinta Islaamka la dhammaystiray. Sidoo kale Carafo waa maalinta ugu badan ee Allah subxaana wa tacaala uu dadka naarta ka xoreeyo, Rabbina addoommadiisa ugu dhow yahay. Sidaas darteed waxaa rasuulkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadda Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaan wax ka weydiinay fadliga maalinta Carafo iyo acmaasha qofka xajka aan ku sugnayn uu samayn karo.
Dadka kale marka oo aan xajka aadin oo guryahooda iska jooga, wadamadooda jooga, bulshadoodii la jooga, maxay iyagu maxaa la gudboon? Horta maalinta koowaad ee bishu ay kow tahay laga soo bilaabo ilaa sagaalaadka laga gaaro in la soomo ayaa sunno ah. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha afdalu min haadihi alayaam," buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Ma jiro maalmo ka fadli badan camal la sameeyo. Camalkaas marka waa noocyo badnaan karaa, sadaqadii buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa oo kale qur-aan akhriskii, wuxuu noqon karaa adkaartii, wuxuu noqon karaa oo kale maaragtay alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, in waxa wanaagsan la isfaro, in munkarka la iska reebo, in cilmigii la barto. Waxaas oo khayr ahoo tirada badan ayuu noqon karaa wey. Camalka marka lala yimaado maalmahaas ma jiraan wax ka camal ka qiimo badan buu yidhi nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba maalmahaas oo dhan ayaa qiimo leh. Haddaba marka mar haddii yoomu tarmiya maalinta sideedaad xujayada camalkooda uu u bilaabanayo, innagana waxaa noo bilaabanaya inaan camalkeennii kor u dhigno oon maaragtay ku talagalno inaan soonno, inaan waxaa weeye aan wax sadaqaysanno, inaan maaragtay u diyaargarowno ciiddii Ciidul Adxaa oo ahayd ciiddii weyneyd. Ciiddaa weyn marka intaan la gaarin maalintii sagaalaad baa ka sokayso oo calayhi salaatu wasalaam in maalintaas soonkeedu uu u dhigmo 2 sano, sanad ka horreeyey iyo sanad ka dambeeyey, labadaas sano ayuu u dhigmaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas soonkeedu. Marka fadli badan bay leedahay inuuna na dhaafin oo aan ka faa'iidaysano maalintaas soonkeeda qiimaha ay leedahay, inaan maaragtay sidaasoo kale acmaashii loogu talagalay. Sida waxaad ogtihiin madhabkeena Imaamu Shaafici wuxuu qabaa subaxa sagaalaadka ah oo maalinta la soomayo in takbiir la bilaabo. Takbiirtaas oo u kala baxaysa laba qayboodoo mid muqayada ah iyo mid mudlaqa ah. Midda muqayadada ah salaadaha gadaashooda ayaa la takbiiranaya. Midda mudlaqada ana waxaa weeyaan maalinta, waxaa weeyaan habeenka kow laga bilaabo, maalinta ciidda habeenkii markay qoraxdu dhacda laga bilaabo ilaa imaamku uu ka xirto salaada inta ka dhaxal ayaa takbiir la wadaya. Marka takbiirtaas suuqyada lagula imaanaya, waxaa lagula imaanaya masaajidada, waxaa lagula imaanayaa goobo kastoy bulshadu isugu timaado. Haddaad 10 qof aad isku soo raacdaan, haddaad 20 qof isku soo raacdaan, intaad jidka soo socotaan takbiirtii baad qaadaysaan, labiskii islaamkaad kusoo labisanaysaanoo khamiiskii iyo cumaamadii iyo dee shicaarkii islaamka wixii lagu yaqaanay ayaa la soo qaadanayaa. Maxaa yeelay waa weyneyn shacaa'irta Ilaahay la weyneynayo wey. Marka maalinta sagaalaadka markii la soomo ayaa haddana ciidda marka saas maalinta ciidda loogu diyaargaroobayaa in la udxiyeysto, dadka masaakiinta wax loo sadaqeeyo. Udxiyaduna geel baa lagu udxiyeysan karaa, lo' baa lagu udxiyeysan karaa, arigii baa lagu udxiyeysan karaa. Wax alla wixii adigu markaa aada awoodo ayaad ku udxiyeysanaysaa. Waa in sidaas loogu diyaargaroobo, maalmahaas khayrka badan laga faa'iideysto. Dadka xujayda ah hadee waxbayna dheer yihiinoo iyagu amaakintii barakaysnaydoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tegey oo waxa weeyaan islaamka ku shaaciyey oo diinta uga hadlay oo ilaa marka u dambeysay maalintii sanadii sagaalaad oo xajatul wadaaci nabigeena calayhi sanadii 10aad wuuba dhintay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin sanadii sagaalaad xajatul wadaac buu sameeyey. Tacaaliimtii diinta islaamka oo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay oo la yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Diinkiina waa idiin dhammaystirmay, waxyaalo kama gaarine, laakiin wuxuu ka hadlay nabigeena calayhi salatu wasalaam waxyaalo tiro badan oo uu yidhi nabigu: "Ayuha annaas, dadow, ina abaakum wa ina rabbakum waaxidun wa ina abaakum waaxidun, laysa licarabiyin fadlun calaa cajamiyin ilaa bitaqwa." Wardadow, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu u naadiyey "ayuha annaas, ayuha annaas" ilaa 7 jeer buu naadiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Uu yidhi: hal rabbi baad leedihiin, hal aabba ayaad leedihiin, Nabiyullaahi Aadam baa idin dhalay. Ma jira qof caraba oo cajamka fadli badan ilaa bitaqwa. Ilaahay cabsidiisa ayaa lagu kala qiimo badan yahay, lagu kala horeeyaa, lagu kala tegey. Taas baana na anfacayso.
Ummadda muslimiinta fariintaas baa u wada taalla. Waa wasiyadii nabigeena calayhi salatu wasalaam, dardaarankiisii uu kula dardaarmay asxaabtiisa, ansaartiisa, ehelkiisa iyo cashiiradiisa, kulligood ugula dardaarmay. Uma intaa kadib innaga waxaa nala gudboon inaynu u diyaargarowno maalinta sagaalaadka soonkeedii iyo maalintii ciidoo ka dambaysa. Uma saddexda maalmood ayaa mutashriiqa la yidhaahda oo u dambeeya, oo iyagana lagu soo gebagabaynayo odxiyooyinkii iyo masaakiintii laga farxiyo iyo wixii khayrka ahaay oo dhan, qaraabo salaankii iyo dadbooqashadii iyo iscafintii, labadii wax isu qabtay, labadii isxamatay, labadii wax iska sheegtay, kulli in la iscafiyo. Waxaana guud ahaan shacabkeenna ugu baaqayaa iyo waxa weeye mas-uuliyiintaba shacaa'irta islaamka in la oogo, in lagu dadaalo, gaar ahaan dadka hogaamiyaasha ah, dadka madaxda ah oo waxa weeyaan amarkaa iska leh in dadka la amro, in dadka la tawjiihiyo, in dadka ummadda wixii wanaaga loo horseedo, dadka madaxda ayaa iska leh. Fariintaas mas-uuliyiiney waxaa idiin taalla, dee mas-uuliyad baa idin saaran dadka inaad hogaamisaan, meelaha barxadaha oo shacaa'irtii islaamka lagu oogayo inaad nuurisaan, oo meelo boorar waaweyn maalin walba waxaan macno weyn ku sugnayn iyo xafladaba waad u samaysaan. Shacaa'irta islaamka in la muujiyo oo ciidaha la weyneeyo oo goobaha lagu tukanayana loo diyaariyo dadka muslimiinta. Waxaad ogtihiin wadamada islaamka meel walba meelaha ciidda lagu tukan lahaa, masaajidada waaweyn ee taariikhda leh, meel goobaha waaweyn oo bulshadu isugu timaado, kulligood intii la nuuriyo oo la qurxiyo oo boorar waaweyn loo sameeyo ayay u diyaar garoobaan. Meeshii qurux badan oo makroofanadoodii iyo wax walba ay u camiran yihiin ayaa loogu talagalaa. Innaga laakiin hade dib u dhaca weyn oo waddankeenna ku dhacay, mas-uuliyiinteennuna inayna ka gaabinina waxaa la rabaa inta karaankooda ah, inta awooddoodu ay tahay, inay muujiyaan shacaa'irtii islaamka sidii loo oogi lahaa, bulshadana la isugu keeni lahaa, loogu wacyigelin lahaa islaamka wanaagiisa iyo cadaaladiisa iyo sharaftiisa. War islaamka nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay islaamku mar walba isagaa sarreeya, cid ka sarraysaana ma jirto. Wey islaamnimadana deeqaysa diinka cadaaladda ku salaysan oo qofka naftiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo deriskiisa iyo waxa weeye guud ahaan dadkoo dhan uu nabigeena u dardaarmay, uu yidhi: ina linafsika calayka xaqa, walirabbika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, faacdi kula dii xaqin xaqahu. Xadiidkaas baa nabigeenu calayhi salatu wasalaam uu kusoo koobaya wax walba. Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay oo inaad cadaalad samaysaa, rabbigaa xaq buu kugu leeyahay inaad caabudaa, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin oo inaad xiriiriso ood booqato oo hadday wax u baahan yihiin aad wax la qabato.
Xujayda ayaa u diyaargaroobaya inay istaagaan buurta Carafo, taasoo ka mid ah tiirarka uu xajku ka kooban yahay kan ugu weyn oo la-aantiis uusan ansax noqonaynin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.